الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaan soo wadnay kitaabkeena Cumdat Alaxkaam oo uu qoray Sheekh Cabdulqani Ibn Cabdilwaaxid Almaqdasi raximah llahu raxmatan waasica. Waxaan soo gaarnay casharkeena maanta uu ka bilaabanaya ama caawo xadiidkeena toddobaad ayaan soo gaarnay. Wax yar waxaan rabaa dib inaan ugu laabano xadiidkii lixaad. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: idaa shariba, haddii uu cabo, alkalbu, eyga, fii inaa'i axadikum, midkiina weelkiisana uu ka cabo, falyaqsilhu, ha dhaqo weelkaas, sabcan, toddoba jeer ha iska dhaqo. Walimuslimin waxaa u sugnaaday: uulaahunna, dhaqitaankaas uu dhaqaayo ha ahaato midda ugu horeyso, bituraabi, ciid ha ku dhaqo ama caro ha ku dhaqo. Walahu waxaa u sugnaaday Muslim fii xadiidi Cabdillaahi bni Mughaffal ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala inuu yidhi: idaa walaqa, haddii uu walaaqo oo carabkiisa uu ku walaaqo, alkalbu, eyga, fil inaa'i, weelka dhexdiisa, faqsiluuhu, dhaqa weelka, sabcan, toddoba jeer, wacafiruuhu, ku rugruga, athaaminata, midda sadeedaad, bituraabi, ciidda ku rugruga ama ciidda ku dhaqa. Xadiidkan waan soo akrinay. Xadiidkan wuxuu tilmaamaya ama labadan xadiid, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay midkiina weelkiisa haddii ey uu ka cabo toddoba jeer ha iska dhaqo, midda sadeedaadna ha ka yeelo ciid ama cara ha ku dhaqo, ha ku rugrugo. Riwaayada kood waxay tilmaantay oo Muslim u sugan yahay uulaahunna bituraab, midda labaadna athaaminata bituraab. Labada waa isku mid oo wax khilaafa xadiidka kuma jiro. Culimadu waxay ku jamciyaan, waxay leeyihiin midda koowaad horta in laga dhigo ciidda, sida xadiidka kood uu tilmaamay uulaahunna bituraab. Markaad weelka dhaqayso eygana uu ka cabay, marka koowaad inaad ciid aada ku dhaqdo. Hadda xadiidka kood wuxuu leeyahay marka koowaad ciid ku dhaq, soo maha? Waa kasna waa mas'alo weyn. Xadiidka labaad wuxuu tilmaamay wacafiruuhu athaaminata bituraab, midda sadeedaad. Kan labaad wuxuu leeyahay midda sadeedaadna haddana ciidda ku dhaqa. Midda koowaad iyo midda sadeedaad sidee loo jamcinaya? Waxaa loo jamcinayaa labada xadiid isma khilaafsano oo marka koowaad arrinku waa waasic. Marka koowaad waad ku dhaqi kartaa ciidda, dhib ma lahan. Marka sadeedaadna waxaad u dambeysiin kartaa haddana ciidaad u dambeysiin kartaa. Yacni ama koowaad ka dhig ciidda ama midda sadeedaad ka dhig, dhib ma lahan. Labada waa waasic, way ku bannaan tahay. Marka koowaad ciidda ku dhaq, kadibna toddoba jeer biyo ku dhaq, amaba toddoba jeer biyo soo hormari, kadibna midda sadeedaad waxaad ka dhigtaa ciidda ka dhig. Alamru waasic, way ku fududahay. Arrinka labaad wuxuu jamca labaad wuxuu yahay, culimada qaarna waxay leeyihiin midda koowaad ayaa ciid laga dhigayaa, oo xadiidkan uu tilmaamay ama riwaayadan wacafiruuhu athaaminata, midda sadeedaad la leeyahay, midda sadeedaad ugu dambeysa lagama wadee. Nebigu wuxuu ka wadaa toddobadii dhaqmo ayuu si gooni u xisaabiyey, kadibna wuxuu ku dhahay midda sadeedaad ciid ka dhig. Ciiddaas laga dhigaya midda sadeedaadna waana midda koowaad. Oo sidee ku dhici kartaa? Waxay ku dhici kartaa tusaale ahaan adigoo meel maraya hadda, bimacnaa sideedda marka culimada ay ka duulayaan sideedda maahan midda u dambeysa laga moodo, yacni mid sideedaad oon ku sideeday oo kale. Tusaale waxay noqon kartaa haddaan ka bixino laba tusaale. Tusaalaha kood wuxuu noqonayaa waxaad aragtay Lix ama toddoba rag iyo hal dumar oo wada socdo, toddoba rag iyo hal dumar oo wada socda ayaa ka hor imaadeen. Qof baa ku weydiiyey, wuxuu ku yidhi: "Dad miyaad aragtay? Dad miyaad la kulantay?" Markaase waxaad tidhi: "Waxaan soo arkay toddoba rag, qof dumarna ay sideed ku tahay." Ma midda dumar sideed ay ku tahay mid u dambeys miya? Lambar miyaad siisay? Kow, laba, saddex, afar ilaa sideed, tii dumarta ah sideed ka dhigtay? Maya, toddobadii rag ayaa gooni u xisaabisay. Midda waxaa sideed ku waxaa tidhi qof dumar ah. Qofka dumarka koway noqon kartaa. Waxaad dhihi kartaa hal dumar oo toddoba ragna ay la socdaan ayaan soo arkay, sooma? Haa, qoftii dumarka ama horay gey ama gadaal gey, xisaabtoodu meeshii. Marka nebigu markuu leeyahy wacafiruu athaaminata, midda sideedaad waxaad ugu dhigtaa ciid, markuu ku leeyahay un ku sideeday mooye, ma ahan midda u dambeysa, ma ahan. Qur-aankan way ku soo aroortay. Tusaalaha qur-aankan ka keena, tusaalaha labaad waxaa ka mid ah Ilaahay Suurat Lkahf wuxuu leeyahay: "Sayaquuluuna halaaatun raabicuhum kalbuhum", sooma? "Wayaquuluuna khamsatun saadisuhum kalbuhum rajman bilgeyb, wayaquuluuna sabcatun wathaaminuhum kalbuhum." Ilahay markuu le wathaaminuhum kalbuhum, eygooda ku sideed ah miya mise eyga lambar sideed ku jira? Maya, lambar sideed kuma jiro, uma dambeeyo. Laakiin toddoba qof eygooda ku sideed ah, xisaabta isku dhan tahay, macnaha lambar lama siinin. Marka nebigu markuu leeyahay wacafiruu athaaminata, midda un sideedaad waxaad ugu dhigtaan ciid ku sideedeeya. Marka midda sideedaad waxay noqon kartaa koowaad ay geli kartaa, oo toddoba intaad xisaabiso, gooni u xisaabiso, adoo lambar aadan siinin, midda sideedaad ciid uga dhig. Marka ciidda koowaadna ay kuu gali kartaa, midda u dambeysana ay kuu gali kartaa. Intaas mala fahmin? Marka xadiidka markii la isku keeno isma khilaafayo. Aan kasii socono marka xadiidkeena toddobaad. Can Xumraan mawla Cuthmaan ibni Cafaana radia allahu canhu ardaa. Xadiidkan waxaa warinaya Xumraan mawla Cuthmaan, Cuthmaan kii uu xoreeyey. Mawlaha waa qofka la xoreeyey. Cuthmaankii ibni Cafaana, Ibnu Cafaan ahaa, annahu Xumraan ra'aa, wuxuu arkay Cuthmaana, Cuthmaan ayuu arkay, radia allahu canhu, Allah ka raali noqdo. Cuthmaan dacaa, asigoo u yeertay oo u wacday, biwaduu'in, biyo lagu weysaysto. Biwaduu haddii wow la kordhiga, alwaduu haddii la yidhaahdo waa biyaha lagu weysaysta. Haddii la godo, alwuduu haddii la yidhaahdo waa ficilka la sameynaya, weyse qaadadka. Marka dacaa wuxuu u yeertay biwaduu'in, wow sooma kordhigna, wuu kordhigan yahay, fatxa saaran. Biwaduu'in, biyo weyse ayuu u yeertay. Wuxuu yihi: "Biyo weyse hala ii keeno." Biyihii weysada waa loo keenay. Markii loo keenay, biyaha weel ayay ku jireen. Fa afraqa, wuu ku shubay, wuu ku gudiyey biyihii, calaa yadayhi, labadiisa gacmood ayuu ku shubay, min inaa'ihi, weelkiisa ayuuna kaga shubay. Weel ayuu wataa, weela loo keenay, biyaha ku jiro, biyihii labadiis gacmood ayuu ku shubay, ayuu ku gediyey. Fagasala, wuu dhaqay, humaa, labadii gacmood, halaatha maraatin, saddex jeer ayuu dhaqay. Marka kood ayuu dhaqay, haddana wuu ku shubay, mar labaad haddana wuu ku shubay, mar saddexaad ayuu dhaqay. Weelka marka uu gacmihiisa marka uu dhaqay, huma intaas kadib adkhala, wuu geliyey, yamiinahu, gacantiisa midig wuxuu dhexgeliyey, fil waduu'i, biyaha weysada ayuu dhexgeliyey. Waana soo marnay qofka gacantiisa intuusan biyaha dhexgelinin saddex jeer inuu iska dhaqo, sooma? Waan soo marnay. Marka saddex jeer ayuu dhaqay, gacantiisa midig ayuu wuxuu dhexgeliyay biyaha weysada, sababtoo ah weysada markii la weyseysanayo gacanta midiga lagu weyseysaa, sooma? Waxa la isticmaalo waa gacanta midig, ilaan bidix lagu weyseysan kare, mana la isticmaalo. Uma intaas kadib tamadmada, wuu luqluqday luqluqasho. Wastanshaqa, wuu sandaarsaday, biyaha ayuu sankiisa u geliyey. Wastanthara, wuu iska soo firdhiyey biyihii sankiisa intuu geliyey ayuu soo tufay ama uu soo saaray. Uma intaas kadib gasala, wuxuu dhaqay, wajhahu, wejigiisana, halaathan, saddex jeer ayuu wejiga u dhaqay. Wayadayhi, gacmihiisa ayuu dhaqay, ila almirfaqayni, ilaa xusulada laga gaarayo, halaathan, saddex jeer. Mirfaqeynka waa halkan xusulada labadan Labadan laf meeshay ka soo jeedaan ilaa halkan ayuu dhaqay, halaatan, saddex jeer. Uma intaas kadib masaxa, wuu masaxay, bira'sihi, madaxiisa ayuu masaxay. Madaxana qaabka loo masaxayo wuu noo imaan doonaa. Uma intaas kadib gasala, wuu dhaqay, kiltaa rijlayhi, labadiisa lugood mid walban wuxuu dhaqay, halaathan, saddex saddex jeer ayuu dhaqay, saddex jeer ayuu dhaqay. Uma intaas kadib qaala, wuxuu dhahay, ra'aytu, Cuthmaan ayaa hadlaya. Uma intaas kadib qaala, wuxuu dhahay Cuthmaan ibnu Cafaan, ra'aytu, waxaan arkay, annabiya, nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaan arkay, tawada'a, asagoo weysaystay, naxwa wuduu'i haadaa, weysadeyda tan oo kale asagoo u weysaystay. Wuxuu dhahay tawada'a, asagoo u weysaystay, naxwa, maxaa saaran? Wowa damo soomaha, wuduu haddii la godo waa ficilkii la sameynayo. Nebiga asagoo sidan u weysaystay, yani ficilkan aan sameey, weysadan oo kale ayuu sameeyey, haadaa kan ah. Wa qaala, intaas kadib wuxuu dhahay nebiga, man tawada'a, qofkii u weysaysto, naxwa wuduu'i, weysadeyda, haadaa kan sidaan u weysaysta qofkii u weysaysta, uma intaas kadib sallaa, tukada, rakcatayni, laba rakcadood tukado, laa yuxadisu, asigoo uusan u sheekeyneynin, fiihimaa, labadaas rakac uu tukaday dhexdooda, nafsahu, naftiisa uusan u sheekeyneynin. Bimacnaa salaada qofka intuu galo wuu iska sheekaysanaya, wuu maqan yahayba, salaadii kama warhayo. Wuu soo weysaystay, salaaduu galay, laakiin khushuuc ma lahan, wuu iska baashaalaya, wuu iska maqan yahay, khaflaa ku jirto, wuxuu akrinaya kama warqabo, dihnigiisa qalbigiisa maba joogaba. Qof kasta salaadaas maxay noqonay? Waa salaad aan lagu khushuucin. Marka laa yuxadisu, uusan u sheekeynaynin, fiihimaa, labadaas rakac dhexdooda, nafsahu, naftiisa, bimacnaa qalbigiisa xaadir uu yahay, qiraa'adiisa uu yaqaano, qur-aankuu ku tadaburaayo. Wagufira, waa loo dhaafaya, lahu, isaga, maa taqadama, wixii horumaray, min dembihi, oo dembigiisa ah, wixii horumaray dembigiisa, xumaantii uu soo sameeyey waa loo dhaafaya. Xumaanta loo dhaafaya waa xumaanta yar yar oo waxyaalaha weyse la iskaga dhaafo. Xadiidkeena sideedaad, can Camr bni Yaxya Almaazini ayaa laga warinaya, can abiihi, asagana wuxuu ka warinaya aabihiisa. Qaala, wuxuu dhahay aabihiisa, shahidtu, waxaan xaadiray, goobjoogaan ahaa, Camri ibni Abi Xasanin, Camr ibni Abi Xasan ayaan yani xaadiray oo goobjoog aan laha ama aan la joogay, asigoo marka sa'ala uu weydiiyey. Camr ibni Abi Xasan ayaa su-aal dad weydiinayo. Sa'ala, wuxuu weydiiyey, Cabdillaahi ibnu Zayd ayuu weydiiyey, wuxuuna su-aasha ay tahay can wuduu'i nabiyi, nebiga weysadiisa ayuu wax ka weydiiyey sala allahu calayhi wasalam. Ninkan Camr ibnu Yaxya wuxuu leeyahay aabihiis ayuu ka warinaya xadiidkan, aabihiisa wuu hadlaya. Aabihiis wuxuu dhahay, waxaan goobjoog ahaa oo aan la joogay Camr ibni Abi Xasan ayaan la joogay. Camr ibni Abi Xasankaasna wuxuu weydiiyey su-aal, Cabdillahi ibnu Zayd ayaa su-aal uu weydiinay. Cabdillahi ibnu Zayd markuu ah nin saxaabi ah, su-aasha la weydiinay waxay tahay can wuduu'i nabiyi, nebiga siduu u weysaysan jiray niyo wax nooga sheeg oo mataqaana oo naba, su-aashaasaa la weydiiyey. Fadacaa, marka Cabdullahi ibnu Zayd fadacaa, wuxuu u yeertay Cabdullahi ibnu Zayd oo su-aasha la weydiiyey, bitawrin, wuxuu u yeertay saxan. Tawrka waxaa la yidhaahdaa waa saxanka xoogaa godan, saxanka xoogaa godan oo biyo lagu shubto. Saxan ayuu u yeertay, saxankaas wuu godan yahay, biyo ayaana ku jiro oo biyo in loogu soo shubo, saxan biyo ku jiro ayuu u yeertay. Waa saxamada hadda cunada aan ku cunno, soo ma taqaanaan? Ha, saxamada way kala duwan yihiin, midna wuu fidsan yahay, waxba laguma shuban kara, midna xoogo wuu weyn yahay, sooma? Markii lix qof, toddoba qof ay ku cunaayaan, saxanka xooga wuu weyn yahay. Bitawrin wuxuu u yeertay saxan oo min maa-in, oo biyo ay ku jiraan, yacni biyo ay ka buuxaan, biyo hal ii keeno, saxan biyo ku jira. Fatawadaca, markaasuu u weysaystay, lahum ayaga. Saxaabigan markii la weydiiyey nebiga qaabka u weysaysan jiray, muusan u sharxin, wuxuu dhahay weyse biyaha la ii keeno. Wuxuu rabaa inuu u tusiyo sida practical, yani qofka in la tusiyo ficilka inaad sameyso, ficilkaaga ayaa wax ku bari kartaa. Meesha uu dhihi lahaa nebiga saan oo sameeyey, saan oo sameeyey, saan oo sameeyey, asiga wuxuu sameynaya marka Si practical ah dadka u tusinaya, ay arkayaan, ficil ahaan u sameynaya. Wayna bannaan tahay oo markii caruur aad wax barayso oo kale, caruurta haddaad tidhahda nebigaasaan yidhi, see ma qaban karaan. Waa inaad tidhaahdaa kaaliya, aada isku keentaa, kadibna qaabka loo weysaysto waa inaad barto wey. Marka fadaca wuxuu u yeertay bitawrin, saxan oo min maa-in, biyo ay ka buuxaan. Fatawada'a, wuu weysaystay, lahum, ayaga ayuu u weysaystay, wuduu'a annabiyi, nebiga weyse qaadidkiisa oo kale, sala Allahu calayhi wasalam, ayuu u weysaystay. Muxuu sameeyey marka? Fa akfa'a, wuxuu ku gidiyey, uu ku shubay biyihii calaa yadayhi, labadiis gacmood oo min atawri, saxanka ka ahaaday. Saxanka ayuu qabtay asigana, sida Cuthmaan binu Cafaan uu sameeyey oo kale, biyihii weysada ayuu gacantiisa uu ku shubay labadiis gacmood. Fagasala, wuu dhaqay, yadayhi, labadiis gacmood, halaatan, saddex jeer ayuu dhaqay asigana, saddex jeer ayuu iska dhaqay. Uma intaas kadib adkhala, wuu geliyey, yadahu, gacantiisa, fi tawri, saxanka ayuu dhexgeliyey, sida Cuthmaan uu u dhexgeliyey asigana wuu dhexgashtay. Marka weelka lagu weysaysanaayo ayaa laba ah. Annaga hadda tuubaan ku weysaysanaa, soo ma? Tuubada uma baahno, tuubada gacantaa iska dhaq, khalaas, kadibna wejigaa luqluqo. Inaad gacanta geliso dee tuubo lama gelin karo. Iyo weelka inuu yahay sida jalmada oo kale ama caaga saddexlaha oo kale, dee gacan ma gelin kartid. Kan saddexaad wuxuu noqonayaa saxan in laguu keeno. Saxan baa laguu keenay, lagu ku weysayso. Waxba hadiidan ha dhihin saxan baa lagu weysaystaa, waxba ha tuura, saxan waa lagu weysaystaa, aduun bay kaa maqan tahay mooge, waa lagu weysaystaa. Marka saxanka markaad ku weysaysanayso, marka kuwaad gacantaada ku gedi, iska dhaq, kadibna gacantaada midig la gal. Waayo gacantaada wasaq haddaad la gasho, waxaa laga biyaha inaad hallayso. Haddii adiga aad ku weysaysato gacantaada nadiif ay tahay, waxaa laga yaaba carruurta inaad tiraahdo ku weysaysta, wixii soo haro, ilen gacmahaada waa nadiif. Marka fagasala, wuu dhaqay, yadayhi, labadiis gacmood, halaatan, saddex jeer. Uma intaas kadib adkhala, wuu geliyey gacantiisa. Uma intaas kadib adkhala, wuu geliyey, yadahu, gacantiisa, fi tawri, saxankii oo biyaha ku jiraan ayaa gacantiisa uu geliyey. Biyo ayuu kasoo darsaday. Marka biyo ayuu kasoo qaatay, biyaha gacantiisa uu kasoo qaatay. Famadmada, wuu ku luqluqday, luqluqasho afkin biyo la geliyo. Wastanshaqa, wuu sandaarsaday, sankiisana biyaha ayuu geliyey. Wastanthara, wuu iska soo daadiyey biyaha sankiisa ku jiro. Halaatan, saddex jeer ayuu biyaha uu qaatay uu sandaarsaday. Bihalaati kharafaat, bihalaati kharafaatin, saddex darsasho. Kharafaadka waxaa la yihahdaa maraad darsatay, afkaaga biyaha way galeen, kadibna waa sii luqluq, waa sii sandaarsatay. Haddana mar labadaa soo qaadanay, afka biyaha kushub, kadibna sanka mar saddexaad. Saddex jeer inaad sidaas samayso. Saddexda jeer aad samaynayso inaad ka dhigtid biyaha hal mar aad soo qaaday, afkaaga iyo sankaaga inaad wada gelisid waa lagu ogol yahay. Biyaha qeyb ka mid ah afkaa gelisay, qeyb ka mid ah sankaad gelisay saddex jeer. Amaba biyaha intaad soo qaadata afkaaga saddex jeer luqluqo, haddana saddex jeer kale soo qaado biyo cuseeb ah, haddana sankaada ku sandaarso. Labada waa lagu ogol yahay. Uma intaas kadib adkhala, wuu geliyey, yadahu, gacantiisa, fi tawri, saxankii biyaha ay ku jiraan ayuu geliyey. Fagasala, wuu dhaqay, wajahu, wejigiisa, halaathan, saddex jeer ayuu dhaqay wejigiisa. Uma intaas kadib haddana adkhala, wuu geliyey mar labaad, yadahu, gacantiisa. Fagasalahumaa, wuu dhaqay labadii gacmood, maratayni, laba jeer, ilalmirfaqayni, ilaa laga gaaray xusullada, laba jeer ayuu dhaqay. Xadiidkii aan soo dhaafnay, Cuthmaan meeqo jeer oo dhaqay? Saddex jeer. Kana meeqo jeer? Laba jeer wuu dhaqay. Marka laba jeer waa dhaqi kartaa, saddex jeerna waa dhaqi kartaa markaa weysaysanayso, laakiin waxaa qasab ah in biyaha xubnahaada ay gaaraan. Haddii hal jeer aad dhaqdid oo aad aragtay inay biyaha ay gaareen, way kugu filan tahay. Laba jeer haddii aad dhaqdidna way kugu filan tahay. Saddex jeer haddii aad dhaqdidna, meesha ugu dambeyso way kugu filan tahay. Hadda tuubada markaan ku weysaysin anaga waan furnaa, kadibna saana dhahnaa, sooma ha? Ma xisaabano, ma hal jeera, ma laba jeera, ma saddex jeera, lama xisaabiyo. Laakiin waxaad fiirinaysaa mar walbo intaa is leedahay gacantaada way dhaqantay, kadibna waad kasii soconaysaa. Uma intaas kadib adkhala, wuu geliyey, yadayhi, labadiis gacmood. Famasaxa, wuxuu ku masaxay, bihimaa, labadii gacmood, ra'sahu, madaxiisa. Madaxa hal jeer ee la masaxaya, madaxa lama dhaqo, waa la masaxa. Dhaqitaan masaxitaankana labay kala tahay. Inaad gacantaada biyo aad ku quusid, aada masaxdid, aada saartid keli ah, laakiin lama dhaqo madaxa.
Qaabka loo masaxay waa kana marka. Fa aqbala, wuu soo qaabishiyey, bihimaa, labadii gacmood, wa adbara, haddana wuu jeediyey. Wuu soo qaabishiyey, wuxuu la wadaa labada gacmood saanataa soo ma biyahaad ku weyse, biyahaad kusoo taabatay, labada gacmood ay qoyan yihiin. Aqbala intaad kasoo bilaabay marka, halkaa markaad kasoo bilowdo sidaanaad usoo qaabilaysaa, horaad usii waday. Halkaan markaad keento haddana wa adbara, haddana wuu celiyey. Marka halkan uu kasoo bilaabay, intuu keenay, haddana wuu celiyey. Fa aqbala, wuu soo qaabishiyey, bihimaa, labadii gacmood, wa adbara, haddana wuu jeediyey, maratan waaxida, hal jeer. Macnaa hal jeer biyaha gacantaada ku shub, kadibna qabo, soo qaabishi, haddana celi. Hal jeer bis samey, laba jeer inaad ku celis ilaa saddex jeer ma ahan. Uma intaas kadib gasala, wuu dhaqay, rijlayhi, labadiisa lugood. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale waxay leedahay, bada-a, wuxuu ku bilaabay, bimuqadami ra'sihi, madaxiisa qeybta hore. Riwaayadan hore waxay tilmaamaysaa fa aqbala inuu ka bilaabay. Tan labaad waxay tilmaamaysaa halkan uu ka bilaabay, bimuqadami ra'sihi, madaxiisa qeybta hore waa halkan. Fabada, wuxuu ku bilaabay masaxitaankii bimuqadami ra'sihi, madaxiisa qeybta hore, xataa dahaba, ilaa uu la tagay, bihimaa, labadooda, labada gacmood, ilaa qafaahu, ilaa qadaadka laga gaaro, meesha qoorjarka, ilaa qadaadka qoorjarka ayuu gaarsiiyey. Uma intaas kadib radda, wuu soo celiyey, humaa, labadii gacmood, xataa rajaca, ilaa usoo laabtay, ila almakaani, booskii, alladii kaasoo bada-a minhu uu ka bilaabay, ilaa qeybta hore ayuu keenay. Marka waxaan ka qaadanaynaa horena waa usii wadi kartaa, gadaalna waad usii wadi kartaa, halkan waad ka bilaabi kartaa, waad celinaysaa, halkan waad kasoo bilaabi kartaa, labadaba. Alamru waasic, marka arrinka waa ballaaran yahay. Markaad masaxayso madaxaada, halkan kasoo bilow. Halkan haddaad ka bilowday, inta aad keento waa inaad ku dhammaysaa meeshii aad kasoo bilowday. Haddii halkan aad ka bilowdana, waa inaad geysaa qadaadka, waxaad usoo celinaysaa meeshii aad ka bilowday. Wa fii riwaayatin, werin kale waxay leedahay, ataanaa, waxaa u imaanay, ataanaa, waxaa noo yimaaday, rasuulullahi, rasuulka Ilaahi ayaa noo yimaaday, sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaa noo yimaaday. Fa akhrajnaa, waxaan usoo saarnay rasuulka, fa akhrajnaa, waan usoo saarnay, lahu, rasuulka sala allahu calayhi wasalam, maaan, biyo, biyo ayaan u keenay. Biyihii waxay ku jiraan fii tawrin, saxan godon, saxankaasoo min sufrin, nuxaas laga sameeyey ama maar ama qalin laga sameeyey. Nuxaasta ama qalinka ama maarta waxa laga sameeyey, saxmada caadiga aan haysano soo ma arkin, waa kaas oo kale wey. Atawru, tawrka waxaa la yidhahdaa shibhu taste, waa sida baafka oo kale, baafka uu egyahay. Baafka haddaga aan isticmaalno, laba baaf aan isticmaalna. Baafka koowaad, baafka hore la isticmaali jiray, waxaa laga sameyn jiray fuustada afkeeda, soo ma? Fuustada afkeeda intii la jaro ayaa la tumaa, god ayaa laga dhigaa, ayaa la isticmaali jiray. Baafka labaad aan isticmaalin hadda caagaa laga sameeya, sooma? Caagaa laga sameeya. Baafka saddexaad waxaa laga sameeya sidoo kale waxaan maarta iyo maxaa lihi jiray, waxaan dareeraha maarta ama birta iyo wixiaasa laga sameeya. Marka waa lagu weysaysan karaa. Xadiidkeena sagaalaad, can Caaishata radia allahu canha, Caaisha laga warinaya, qaalad, waxay tiri, Allah ka raali noqday, kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, yucjibuhu, mid uu cajabgeliyo, bimacnaa mid uu jecel yahay, attayamunu, midigaysiga, midigta inuu wax walba uu ku bilaabo, nabigu aad ba u jeclaa. Fii tanaculihi, kabaha uu gashanayo nabiga sala allahu calayhi wasalam, markuu kabaha uu gashanayo ama kabaha uu xiranayo, lugta midig ayuu ku bilaabi jiray, wuuna jeclaa. Wa tarajulihi, iyo shanlaysigiisa, qofku markuu shanlaysanayo, markaad shanlaysanayo, shanlada soo qaadato, dhankaaga midigaad ka bilaabaysa. Markii laguu jaraayana dhanka midigaa laga bilaaba midigtaada, markii laguu xiraayana dhankaada midig. Marka midig inaad ka bilowdo ayaa fiican, nabiga midig ayuu jeclaa. Wa tuhuurihi, iyo weyse qaadashadiisa iyo isdaahirintiisa. Markaa weyseysanaysana waxaa lagu bilaabaa dhanka midig. Hadda wejiga markaan dhaqaa, dhanka midiga lagu bilaaba. Gacanta maxaa lagu bilaabaa? Midig. Lugta markaa dhaqaysana midig. Markii aad qabaysanayso, isdaahirinaysana, dhankaaga midiga lagu bilaaba biyaha, dhankaaga midiga lagu shubtaa.
Iyo wa fii sha'nihi, arrinkiisa, kullihi, dhammaantiisa, arrinkiisa dhan. Arrinkiisa dhan waxaa laga wadaa, waxaa laga soo reebayaa waxyaalaha oo maxaa la dhihi jiray aan midigta aan ku habbooneen, bidxa loo isticmaala. Laakiin waxyaalaha oo wanaagsan oo sharaf iyo qiimo ay ku jirto dhammaan ixtiraam midigta lagu sameeyaa, sida weysada midig, salaanta qof markaa salaamaysa midig, waxyaala qaar markaa masaajid aad gelayso lugta midig, midigtaa lagu bilaabo. Laakiin waxyaalaha xunxun markii aad qabanayso, marka aad diibsanayso oo kale, midigta bidixdaada ku diibso, ilaa midigta dadka aad ku salaamaysahay. Markii aad saxaroonaysana, aad iska dhaqaysana, dee bixidaada isticmaal. Meel nijaasa meel ku aragta inaad qaada rabtaa, bixida isticmaal. Marka bixida waxaa loo isticmaalaa waxyaalaha aan wanwanaagsaneyn inaad ku qabsatid oo xooga dadka ay dhibsanayaan. Waa ilaa haddii gacanta midig waxa aad la gasho, aad iska soo dhaqdo, aad qof aasalaad, wuxuu kuleeyahay iga leexo, gacantaada midig ma fiicna, baraad ku qabsataa sooma kaa yeeli maayo. Marka gacanta midig waxaa loo isticmaalaa waxyaalaha sharaf iyo qiimo ixtiraam ay ku jiraan. Wixii xunxun waxaa loo isticmaalaa gacanta bidix ayaa lagu qabsadaa. Xadiidkeena 10aad, can Nucaym Almujmir, can Nucaym Almujmir can Abi Hurayra. Waxaa laga warinaya Nucaym Almujmir. Almujmir waa naaneys oo waxaa loogu bixiyay asigoo aabihiisaba Nebiga calayhi salaatu wasalaam masjidkiisa ayay unsi ku shidi jireen, sida unsiga waxyaalaha carfo ay ku shidi jireen. Can Abi Hurayrata, Abi Hurayra ayuu ka warinaya, radia allahu canhu. Abu Hurayran wuxuu ka warinaya can inabiy, nebiga sala allahu calayhi wasalam ayuu ka warinaya, annahu nebiga qaala, wuxuu dhahay: ina ummatii, ummadeyda. Ummadda nebiga uu sheegaya waa ummadda muslimiinta. Ummadda Nabi Maxamed waa laba loo kala qeybiya. Nebiga markii la soo diray, nebiga intii la soo diray, qof walba oo imaan doona, dadka xilligaas joogeen, gaal iyo muslim iyo munaafiq, yahuud, wuxuu raba ha ahaado, iyo wixii ka dambeeyey dhalan doona ilaa qiyaami saaca, waa ummatu Nabi Maxamed. Gaal iyo muslim waa nebiga ummadiisu wey dadkan hadda joogo. Bacda nabiy, nebiga intii loo soo diray wixii ka dambeeyey waxay ummad u yihiin nebiga, ummad u yihiin, macnaha nebi ka dambeeyey gadaashiisa ma jiro. Mala fahmay? Marka ummaddaa laba loo kala qeybiya: ummatul ijaaba, ummad nebiga calayhi salaatu wasalaam ateecday, warkiisa yeeshay oo islaantay, waa ummadiisa khaaska ah. Ummadda kale waa ummadda dhan, gaal iyo muslima waa ummadiisa. Marka nebigu markuu leeyay ina ummatii, ummadeyda, wuxuu ka wadaa ummaddii ajiibtay oo warkiisa yeeshay oo soo islaamtay, islaamnimada qaadatay wey. Ina ummatii, ummadeyda, yudcawna, waa loo yeerayaa, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama, guran, ayagoo wejigooda uu cad yahay, wejigooda bariir ay leeyihin, wejiga cadaanta gurka la yihahda, wejiga cad oo nuuray oo ifaayo. Sida waxaa la mid ah fardaha oo kale. Fardaha markaa fiirisaan, fardaha qaar waxaa laga yaabaa jirka intiis kale inuu madow yahay ama uu casaan uu yahay, laakiin wejiga madaxa hore waa gaduud, waa caddaan, cafwan, wejiga hore dhan waa caddaan, wuu cad yahay. Fardaha qaar waa sidaas. Waxaa sidoo kale waxaa la mid ah sida idaha oo kale. Idaha waxaad arkaysaa, idaha jirka kale wuu cad yahay, laakiin halkan qoorta madow, sooma? Madaxa hore waa madow. Waxaa laga yaaba halkan inay ka caddaadaan ama wejiga hore inuu casaan uu caddaan uu ka yahay. Marka qurka waxaa la yihahdaa wejiga qofka muslimka uu weyseysanayo maalinka aakharo, wejigiisa wuxuu noqonaya mid ifay oo nuura, sida nal oo kale, nal oo kale. Wejigaaga nal oo kuu noqonaya, xubnaha gacmahaaga nala isku bedelaya, lugahaada nala isku bedelaya, way kuu nuurayaan, way kuu iftiimayaan. Waayo maalinka aakharo nal ma jiro, sooma? Haa, yowma tara almu'miniina waalmu'minaati yascaa nuuruhum bayna aydiihim wa biaymaanihim. Marka nuurkooda, iftiinkooda hortooda soconay. Amaa munaafiqiinta nuurkaa ka tagay. Markaas waxay leeyihiin: daruuna naqtabis, sooma, nuur min nuurikum, qiila irjicuu waraa'akum faltamisuu nuura, nuur soo raasaa leeyahy. Adiga marka maxaa kuu iftiimaya? Ma nalaa lagu sii? Maya, xubnahaadaa kuu iftiimaya, wejigaaga kuu iftiimaya, Ilahay wuu kuu nuurinaya. Nabigu wuxuu dhahay: aldulmu dulumaatun yowma alqiyaama. Dulmi waa macsiyo, soomaa? Macsiyo maalinka aakhira mugday kugu noqonaysaa, le iska ilaali, waa mugdi maalinka aakhira dulmiga. Marka yudcawna, waa loo yeeraya, yowma alqiyaamati, maalinka aakharo, guran, ayagoo bariir leh oo wejigooda uu ifay oo nuuray, muxajaliin, oo haddana xubno garan. Xubno garnaanta muxajaliinta waxaa laga wadaa lugahoodana wuu ifayaa, Bimacnaa meeshan ifaysa siduu tilmaami doono waa weysada raadkeeda. Nabigu uu yiri min aathaari lwuduu, muxajariina min aathaar leexin jirnay canhaa kacbada xaggeeda. Musqusha saana u fadhiyaa, musqushii dhanka kacbada u dhisan tahay, ilan saanka lama fadhiisan kartide, rafaad wey. Marka wuxuu sameynaya fananxarif, waan ka jeesanayna, yacni inaan saan u jeedsado, saan intuu u jeedsado ayuu xaajo gudanaya, yacni siduusan kacbadii uusan u qaabilin, xoogo isjeedinaya. Wanastakfir llaha, ilahay aan weydiisanayna, caza haaliba wajalla weynaa. Ilah waxaan ilaah noo dembe dhaaf maadaama kacbadaan u jeesanay, waayo lama ogolo. Wuxuu yihi marka alghaa'itu, ghaa'idka waxaa la yidhaahdaa almawdicu, waa meesha almutma'inu oo haddana godan oo min alardi dhulka ah, waa meesha musqusha. Hadda musqulahan reer magaal weeye, ama qaar baa laga yaabaa soomaa, meel musqusha way godantaha sooma, waa la qodaa meeshaas weeye meesha godan. Almawdicu waa meel almutmain oo godan oo hooseyso oo min alardi dhulka ah. Kaanuu waxay ahaayeen yantaabuunahu kuwa u qasda lilxaajati, dan iyo xaaje, yani markay soo xaaji gudanaya ay aadi jireen, ilaa musqusha mar walba lama aado sooma, markay dan ku qoordun baa musqusha loo orda. Fakanow marka waxay ku magacaabeen bihi arrinkaas ama asiga waxay ku magacaabeen can nafsi alxadathi, xadathkii ama saxradii ay ku magacaabeen. Wuxuu ka wadaa, aan dhamaystiro, karaahiyatan naceeb la nacayo lidikrihi in la sheego bikhaas ismihi, ismigiisa ama magaciisa khaaska ah in la sheego ayadoo la nacayo ayaa lagu magacaabay. Wuxuu ka wadaa asalka kalimatul alghaa'id, ghaa'idka waxaa la yidhaahdaa musqusha ayaa ghaa'idka la yidhahdaa, meesha musqusha oo godan ayaa la yidhaahdaa. Marka meesha musqusha ghaa'id haddii la yidhaahdo, qofka danta ay hayso uu u aadayeen magac goonay leedahay. Tusaale ahaan aniga waxaa dhehnaa musqul soo ma, meelna waa musqul. Qofka musqusha muxuu u aadaa? Ama kaadi ayuu aadaa ama muxuu aadaa saxaro soo ma. Ayaga meesha ay dhihi lahaayeen saxaro iyo wax ay dhihi lahaayeen ayaa waxaa la yidhaha haddii midkiina uu u imaanayo meesha godo, yacni saxaro hadduu la imaanayo meesha la dhihi lahay, waxaa lagu tilmaamay ghaa'id. Bimacnaa waxay diidayaan magaca saxaro in la sheego. In badan diinka islaamka waxyaalaha qaar si sarbeeb ahaan a lagugu sheegaya. Tusaale qofka xaaskiis markuu u tagayo waxaa leeyahy jimaac soo ma, kulan soo ma. Af Soomaal waxaa la yidhaha qofka markii xaajadiis uu guudinayo soo ma, ha bahasha diirka lagama qaad muu tahay. Laakiin markaad tirahda saan isaa markuu sameynaya inta ka dhacay inta ka dhacay, xoogaa ma soconayso soo ma, ma soconayso. Ha, tusaalaha markii laga hadlaayo zakarka qofka ragga waxaa leeyahay xubinka taranka soo ma, xubinka taranka, ama dumar ha ahaado ama ragga ahaado. Laakiin af Soomaali magacay goynay leeyihiin, magac haddaad ku dhawaaq waxaa lagu leeyahay wadaadka maxaa ka khaldan xoogaa soo ma, waa lagaa didaya. Marka si xoogaa kii ay u noqoto bahasha ay xitaa ay u fiicnaato, magac kale waa inaad sheegtaa, magac xoogaa laakiin la fahmi karo. Alcaaqilu yafhamu bilishaara. Ha, ama jimac laakiin waa kulan, laba qof aa kulantaan wa jimac ba meeshaan ka jir sooma maqlin. Ha, laakiin waxaa leeyahay qofka xaaskiis markuu la kulmo, xaaskiis markuu la kulmo waa la og yahay wax meesha dhacay soo ma, lama sheegi karo. Laakiin marka inta badan waxaa la isticmaalaa sarbeebta hadalka, waxyaalaha xoogaa aan kuu qalmin afka waa laga ilaaliyaa. Laakiin annaga waxaas ma naqaanin, dhalinyarteena waxaasoo diinka akhlaaqay ka hadashay, qof baa wuxuu ku dhahaya hooyadaasaan yeel, aabbahaasaan yeel, walaalkaasaan yeel, walaasha inta ka dha inta ka inta, waa ixtiraam daro, akhlaaqun meesha ay ka gaartay wey. Qofka afkiisa inuu hagaagsanaada la rabaa. Nabiga calayhi salaatu salaam kii uu Caaisha ay tiri nebigu muusan ahayn faaxish mid af xun, walaa mutafaxish iyo mid iska ka keeno. Qof waxaa jira reer magaalamada waxay ka gashayba inuu ku cayo hooba marka isqabata hooyadaasaan yeel, yani shalay inuu baadiye ka yimaadaa laga yaabaa, caayatan uusan aqoon, laakiin wuxuu is yiri reer magaalka is caynayo, wallahi caayda reer magaalnimo ay ka mid tahay. Qofkii ku yidhaahdaba aabihiisa la duldhac ma fiicno, qofka inuu aamusnaada la rabaa. Marka waa laga jeedsadaa. Almaraaxiid, maraaxiidkan waxaa la yihahdaa jamcu mirxaad wey, waa jamcu mirxaad, waa wahuwa almuqtasal, waa meesha lagu qabaysto. Wahuwa aydan sidoo kale asagana waa kinaaya, waa sarbeeb oo lagu sarbeebay can mawdici takhali, meesha musqusha ama meesha lagu gooni noqdo magaceeda aan la siinayaa waxaa la yihi muqtasal ama marxaad ayaa loo bixiyay. Anyway, aan u imaan xadiidkeen. Marka nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu leeyahay qofkiina markuu uu imaanayo, yacni meesha musqusha uu tagaayo, Kacbadii yuusan qaabilin, yuusana dhabarka jeedinin, walaakin shariqu aw garibu, ama bari u jeesa ama galbeed u jeesado. Mas'alada koowaad xadiidka, qofka markii uu xaajo uu gudanayo, dan uu gudanayo, marka koowaad inuu kacbada u jeesada ma banaano, inuu dhabarka aadiyana ma banaano, ixtiraaman lilkacba, ixtiraam kacbada la ixtiraamayo. Qofka waxaa la doonaya inuu kasii jeesado. Markuu kacbada uu kasii jeesanayana, waxaa la rabaa kacbada horta meesha ay kaa jirto inaad ogaataan. Nabigu wuxuu dhahay shariqu oo garibu, ama galbeed ama beri, soo maha? Laakiin adiga kacbada waxaa laga yaabaa inay kaa jirto waqooyi ama koonfur inay kaa jirto. Haddii kacbada waqooyi ay kaa jirto ama koonfur ay kaa jirto, adig markaad xaggee ujeesanaysaa? Shariqu oo adigaa marka waxay noqonaysaa inaa meel kale ujeeso, sooma? Shariqu oo garibu ay noqonay. Laakiin haddii kacbada ay kaa jirto qorax ka soo bax, kabar qorax ka soo bax, yacni jihooyinka afar way, sooma? Jihooyinka waqooyi aan dhehno iyo bari iyo koonfar iyo maxaa ku xiga? Galbeed, soo ma? Tusaale ahaan halkan waa bari aan dhehno, intaan waxaa naga jira aan dhehno, soo maa? Galbeed, bari iyo galbeed aan dhehno. Haddii kacbada marka ay bari ay naga jirto, lama ogolo inaan bari ujeesano iyo galbeed inaan ujeesano, soo ma? Waxaan ujeesanaynaa labada dhinac kale, labada dhinac kale ujeesanaynaa, sababtoo labadan dhinac kacbadaa naga jirto. Laakiin kacbada hadday dhankan iyo dhankan naga jirto, ka war, waa inaan saa ujeesanaa. Yani marba waxaa la fiirinaa kacbada meesha ay kaa jirto. Aad meesha ay kaa jirto dhanka kale u jeedso, dhabarkan ha jeedanin, sidoo kalena ha qaabilin. Waa midaas, waa mid wey. Arrinka labaad wuxuu yahay, kacbada markii la qaabila laga jeesanaayo, laba mid way noqotaa. Kow, qofkan musqul dhisan inuu ku jiro iyo meel bannaan inuu fadhiyo, sooma? Baadiyaha waa bannaan. Haddii meel bannaan ay tahay, baadiye ay tahay, lama ogolo. Haddii meel dhisan ay tahay, musqulo sida hadda guryaasha aan deganah oo kale, khilaafa ka taagan, laakiin sida raajihan culimadu waxay leeyihiin waa loo jeesan karaa. Xadiida noo imaanayo, xadiid kale aan tagna marka. Can Cabdillaahi ibni Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu qaala, wuxuu dhahay saxaabigan: raqiitu, waxaan fuulay, aan koray, yowma maalin, calaa beyti Xafsata, Xafse gurigeeda ayaan fuulay, Xafse gurigeeda ayaan koray. Saxaabigan wuxuu leeyay, maalin baa waxaan fuulay gurigii Xafsa. Xafsiyta, Xafsiya Cabdullahi ibn Cumar maxaa isku yihin? Walaashiisi wey. Ha, Cabdullaahi Cumar ibn Alkhadaab ayaa dhalay, sooma? Cabdullahi waxaa dhalay Cumar ibn Alkhadaab, Xafsana waxaa dhalay Cumar ibn Alkhadaab. Xafsiyi nabiga maxay isku yihiin? Waa xaaskiisa. Ha, nebiga iyo Abu Cumarna waa sodogiisa, sooma? Waa aabihiisa, waa sodogiisa. Fara-aytu, wuxuu leeyahay marka Cabdullaahi, fara-aytu, waxaan arkay, annabiya, nabiga, yaqdi, asigoo gudanaya, xaajatahu, dantiisa ayuu gudanaya, bimacnaa musqul ayuu ku jiraa nebiga. Markii dantiisa uu gudanaayana, mustaqbila ashaami, nebiga Shaam ayuuba qaabishan yahay, mustadbira alkacbati, kacbadana dhabarka ayuu aadiyey. Kacbada halkay ka jirtaa? Qeybta dambe ka jirtaa. Intuu qaabishan yahay? Shaam ayuu qaabishan yahay. Nabiga sooma khilaafay marka? Ha, nabiga saa khilaaf, sooma? Laakiin culamadu waxay leeyihiin nebiga hadda wuxuu ku jiraa musqul buu ku jiraa, meel dhisan oo ku jiraa. Macnaa Cabdullahi ibn Cumar nabiga suu ku arkay ma arki kara, guriguu fuulay, wuxuu raadinaa saa og, guriguu fuulay, saa nabiga isha kaga dhacday oo musqusha ku jira dhanka Baytulmaqdis u jiisa ama Shaam, kacbadana dhabarka aadiyey. Marka culimada xadiidkan iyo xadiidkan waxay ku jamcina, waxay leeyihiin qofka haddii meel banaan uu fadhiyo, waxaa fiican kacbada inuusan qaabilin ama uusan qaabilin bataatan. Haddii meel dhismo uu ku jirana, dhanka kacbada dhib mala hadduu u jeedsado, laakiin waa laga fiican yahay in musqulaha dhanka kacbada loo dhisaba, waa laga fiican yahay, sida hadalkii Abu Ayub Alansaari uu leeyahay: fananxarif, waan ka jeesan jirnay ixtiraaman lilkacba. Xadiidkana 14aad, can Anas ibni Malikin radia allahu canhu anahu qaala, wuxuu dhahay Anas: kaana, wuxuu ahaa, rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu ahaa, yadkhulu, mid gala, alkhalaa, musqusha. Nabiga musqusha ayuu galaya. Musqusha markuu gala nabigana, fa axmilu, waan u xambaari jiray, ana aniga iyo wa ghulaamun, iyo wiil, naxwi, aniga oo kale da-deyda ah.
Idaawatan idinka wuxuu idin qorayaa macii, soo ma? Macii la jirkayga, anigoo ila jiray. Waxaan u xambaari jirnay nabiga idaawatan, weel yar oo biyo ay ku jiraan. Idaawada waxaa la yidhahdaa waa weelka yar oo maqaar laga sameeyey, biyo ay ku jiraan, waa lagu istijoodaa, waa lagu weysaystaa, waa hore laga isticmaali jiray. Waa weel yar biyo ay ku jiraan oo maqaar laga sameeyey, idaawa la yidhahdaa, oo min maa-in biyo ka ahaaday, iyo wa canazatan, iyo ul ayaan u qaadi jiray. Canazana waa ultaki ama waxaa loo yaqaanaa eebo. Ul waa ul yar intaanay la eg tahay ama haddaysan kasii weyneyn, waa ul yar oo qofku uu wato uu qaadanayo. Afka horan way ka dhuuban tahay, afka hore way dhuuban tahay. Waxyaalo fara badana loo isticmaala. Qofku wuxuu isticmaali karaa inuu sutro uu ka dhigto hortiisa, uu surto markuu tukanayo, ama wuxuu ka samaysan karaa ama uu u isticmaali karaa inuu iskaga difaaco xayawaan baa kusoo weerari kara, inuu iskaga difaaco, ama wuxuu isticmaali karaa alaabtiis inuu ku qaato. Dadka reer baadiya sooma arkin ul yar ay wataan, ush yar halkaan ay u saaran tahay, caag haddii uu wato ama alaab kale uu ku tafanaya, sooma intuu ku tafto saan uu wataa. Soo markan geeleyda markaad aragtaan ul yar uu wataa, ushaas oo kale wey. Marka haddii halkan ay u saaran tahay alaabta uu ku wato ma daalayo, laakiin marka alaabta gacanta saana u wato inaad daashaa laga yaabaa. Waxay ku qaataan marka caagaha biyaha ku jira iyo caanadii, iyo marar qaar waxay ku qaataan weelka yar oo maxaa la jira geela lagu maalo, maxaa loo yaqaana? Maxaa loo yaqaana?
Gaawe ama bure.
Dhiish waa kan caanaha lagu shubay, dhiish oo lagu
Buralla ama gaawe.
Kulley maana maqlin magaciis, ma hay aniga, waa unkaas adiga. Marka ushaas way fiican tahay. Wa canazatan, iyo ul. Fayastanji, markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku istijeysanayaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam fayastanji, wuxuu ku istijeysanayaa biyihii, soo mahan? Ha, fayastanji, nabiga markaas uu ku istijeysanayaa bilmaai, biyihii ayuu ku istijeysanayaa. Marka qofka waa loo qaadi karaa, qofka waalidkaaga ha ahaado ama qof kale ha ahaado, biyaha weysada waa u qaadi kartaa, biyaha waxaad u qaadi kartaa uu ku istijeyso. Laga yaabaa walaalka intuu musqusha u gala ama hooyo inay gasho ama aaba inuu galay, kadibna biyo la-aan meeshay ka jirto, sooma? Biyi kan haddii lagu yidhaahdo soo bax adiga kaala qaado, waxba ha dhihin, waa u geen kartaa qofka. Nebigana waa loo geen jiray, kibirna kama ahayn nabiga sal Allahu alayh wasalam, kibir kama ahayn oo haddii wixii loo adeego laguu sameeyo adiga iska ogolow, haddii aan laguu sameynin waxba ha dalbanin. Wuxuu dhahay marka alcanazatu, canazada waxaa la yihahdaa alxarbatu, waa ul asagiiratu ee yar. Walidaawatu, idaawadana weelkaasna waxaa la yihahdaa inaaun, waa weel sagiirun oo yar, min jildin, maqaar laga sameeyey. Xadiidkan 10aad, can Abi Qataadata Alxaarith ibn Rabciy Alansaariyi radia allahu canhu ana nabiya, nabiga sala allahu alayhi wasalam, qaala, wuxuu dhahay: laa yumsikanna, yuusan ku qabanin, axadukum midkiina, dakarahu, xubinkiisa taranka, biyamiinihi, gacantiisa midig yuusan ku qabanin, wahuwa yabuulu, isagoo kaadinayo. Walaa yatamasax, yuusan ku masixin, yuusan iskaga tirtirin, min alkhalaa'i, musqushana, biyamiinihi, gacantiisa midig. Walaa yatanafas, yuusan ku neefsanin ama uusan afuufin fil inaa'i, weelka yuusan afuufin biyo uu ka cabaayo ama shaah uu ka cabaayo, ama yuusan ku neefsanin. Xadiidkan wuxuu tilmaamaya dhowr arrimood. Kow, nabigu wuxuu leeyahy: laa yumsikana axadukum dakarahu biyamiinihi, midkiina marku uu kaadinayo dakarkiisa yuusan ku qabanin gacantiisa midig. Adigoo kaadinayo bidixdaa isticmaal, laakiin midig intaad la aadid ma banaano. Waa kuwi waa markaad kaadinayso, wahuwa yabuul, markuu qofku uu kaadinayo. Laakiin markii wixii aad iska dhaqda aad soo baxdo, aad rabto inaad xoqatid, dhibna waa ka xoqon kartaa. Markii wax kale aad samaysanayso dhib ma lahan, laakiin markaad kaadinayso lama ogolo. Marka aad qabaysanaysan oo iskaga dhaqi kartaa gacantaada, dhib ma lahan, laakiin waxaa kuu fiican bidixda inaad isticmaasho kuu fiican, laakiin markuu uu kaadinayo lama ogolo. Walaa yatamasax min alkhalaa biyamiinihi, waxaa laga wadaa yuusan iskaga masixin khalaa. Khalaana waa saxarada iyo wixii lamid ah. Gacantaada midig inaad iskaga tirtirto ama gacanta midig inaad iskaga dhaqto lama ogolo. Waxaad iskaga dhaqaysaa gacanta bidix, taas waa la yaqaana. Walaa yatanafas fi linaa, weelka yuusan ku neefsanin. Weel baa laguu keenay, biyaad cabaysaa. Biyaha markaad cabaysa weelka inaad ku neefsa lama ogolo. Biyaha cab, markaad cabtidna ka qaad, iskaga leexsi, neefso, haddana cab. Laakiin saa u wadid intaa adoo biyi ku oon zaaid uu kuu haayo, marar qaar dhalinyarta way sameeyaan. Qofka waxaa laga yaaba oon daran bahay, banooni soo dheelay, Weel baa loo dhiibay, dadka dhan baa wada sugaaya, biyaana ku jira. Hal mar intuu qabto cabaya cabaya, ku dhex neefsanaya, waayo hadduu iska qaado waa laga dafaya. Wuxuu leeyahay si aan lagu dhihin, intuu qabto ku dhex neefsanaya, wuu cabaya, wuu cabaya, jooji si aan lagu dhihin. Waayo hadduu ka qaado wuu joojiyo, waxaa laga yaabaa in laga dafo, war waa cabtay, keen. Marka hal mar inuu isdhaafsiyo rabaa, waxbaa ku neefsan, waxaa laga yaaba biyaha inay ku dilaanba. Soo weelka inaad ku neefsato lama ogolo, waayo markaad neefsanaya neeftaada waxaa laga yaabaa inaa yani waxyaalo qaar inay kaa soo baxaan, jermis iyo balaa inay kaa soo baxaan, biyahana ay ku dhacaan, biyihiina ay jermis ay qaadaan. Ko arrinka labaad wuxuu noqon karaa markaad ku neefsato diif iyo balaa inay kaa timaado aad ku ridid, ama waxaa dhici kara qofka gadaashaada biyahan cabayo inuu kaa wiswiso, biyo aad ku dhex neefsatay wax dha ku samay inuu kaa wiswiso oo iskaga dhaaf, qofkiina u baahnaa qofka muslimka inaad dhibtid. Marka qofka inuu ku neefsado lama ogolo. Ko labo, inuu weelka uu afuufan lama rabo. Shaaha laguu keenay, shaah wuu kulul yahay, dhigo ha kuu qaboobo haddaadan kuleel caba karin, ama ha laguu qaboojiyo, ama weel kala soo qaad ku gidgidis, laakiin inaa afuufdo aa dhehda lama ogolo. Biyaha ama shaahiga la afuufayo mala ogolo, nabigu wuu diiday sal Allahu alayh wasalam. Can Cabdillahi bni Cabaasin radia allahu canhuma qaala, wuxuu dhahay saxaabigan Allah ka raali noqday asigoo aabihiisa, mara wuu soo maray annabiyu nabiga biqabrayni, laba qabri ama laba xabaalood ayuu soo maray nebiga. Nebiga meel ayuu maraayay, xabaalo ayuu soo maray. Xabaalaha meesha waxaa ku yaalla laba qabr, labadii qabri ayuu soo maray. Sidaan soo sheegnay, nabiga calayhi salaatu wasalaam qabriga markuu soo agmarayana qabrigaas waxaa ka dhacay wuu ogaan jiray. Qofka haddii la cadaabayo, haddii loo nicmaynayo, dadka la cadaabayo qayladooda iyo buuqooda iyo calaacalkooda nabigu wuu maqli jiray. Fa qaala, wuxuu dhahay nabiga: inahumaa, labadan qabro, la yucadabaani, waa la cadaabaya, cadaab baa ku socda. Wamaa yucadabaani, mana loo cadaabayo, fii kabiirin, wax weyn, wax weyn oo ay sameeyeen oo loo cadaabay ma jiraan. Ilaahay agtiisa dembiga aad sameynaysa wuu weyn yahay. Dembiga lama fiiriyo yaraantiis, laakiin waxaa la fiiriyaa Allaha aada ku caasinayso. Ilaahay agtiisa wax yar ma lahan sadaqada iyo dembiga iyo waxaas wanaagga aad samaynayso. Wanaagga aad samaynayso hadduu kula yar yahay, Ilahay agtiisa wuu ku weyn yahay. Dembiga aad samaynayso hadduu kula yar yahay, Ilahay agtiisa wuu ku weyn yahay. Marka dembiga ay sameynayo, wamaa yucadabaani, mana loo cadaabayo, fii kabiirin, wuxuu ka wadaa nebiga yacni wax weyn agtooda lama aha, wax weyn oo dhib ku keenayo oo aysan samayn karin oo ku culis maana, waa wax khafiif ah weyn, laakiin Ilahay agtiisa wuu ku weyn yahay, waayo cadaab ay ku muteysteen. Amaa axaduhumaa, amaa midkood, fa kaana wuxuu ahaa laa yastatiru, mid aan iska qarinin, aan iska dhowrin ama aan iska ilaalinin, min albawli, kaadida. Kaadida qofka inuu iska ilaali wey. Kaadidan qofka markuu kaadinayan, dhalinyarta waxaa ku badan qofka banoon uu dhiilaya ama waxbuu samey inuu iska kaadi, surwaalka uu gashto, uu sii socdo, nijaaso uu leeyahay, ha ku badan. Hadhow qofka nijaaso ah waxaa dhici karta oo ku badan tahay salaada inuu dayac, sooma ilaan qof ma tukan karo si banoon loo dheelaayo, kaadaa qabanaysa, uu baxaya ayadoo ay ka tifqiisa, wuxuu leeyahay lagaa horumarinaya, iyagoo tifqiisa iska soo gashanaya. Hadhow ma tukan karo. Marka wuxuu leeyahay ilaan inuu bedelaa surwaalkii. Marka kaadida inaad iska tirtirto ama meel joog ama salaadii lagugu lahaan ama ciyaar ama meel ku jiro, kaadida mar walba waajib ay tahay qofka inuu iska ilaaliyo. Ma ahan nijaas ahaan salaadan tukun rabaa iska maya, sideedaba kaadida inaad iska ilaaliso waa qasab, waa waajib ay kugu tahay, waayo kaadida waa nijaaso. Nijaasada qofka muslimku inuu ka fogaada. Haddii aadan iska ilaalinin ama qofka uusan iska ilaalinin nijaasadaas uu iska ilaalin way, kaadida mar walba naar inuu ku galaa laga yaaba amaba inuu qabri loogu cadaabo. Wa ama alaakharu, amaa kii kale soomaa, fa kaana wuxuu ahaa yamshi mid u socda binamiimati, isku dir, dadku isku diraya, madaxa iskugu gelinaya. Culimadu waxay yidhaahdaan qofka dadka isku diro hal maalin wuxuu ku sameyn karaa waxaan qofka sixroolaha bil uusan ku sameyn karin. Sixroolaha moogtahay intuu wax warwareejinayo, intuu jina adeegsanayo, intuu alaabta isku dawridayo, intii adiga lagu helaayo, intii wax lagu sameynayo, waxaan intaad ku dhacayso dabinkan waa waqti moogtahay. Laakiin namiimku ma baahnaba, intuu ku yimaado wuxuu kuleeyahay ninka hebel ahaa xoogaa wuxuu ogyahay ninka hebel inaydan is arki karinba, ninka hebel aasaan uu ku leeyahay bis waayo. Labadiina waa iska soo horbahayseen, adigaa dhiigga ku karsan, ninkii adoo feer ku qabta unbaa lagu arkaya. Qofkii haddii la weydiyo, war ninka muxuu kuu feeray, ma aqaano, ilaan balaayaa ka dambeey, nin kalea dabka soo shiday. Marka hal sac wuxuu ku sameyn karo saaxir hataa kuma sameyn karo. Nin baa dad intuu qofba isku diray, laba qof intuu isku diray baa haddana isfiirayaan, wuu dacwanaya. Midka kale uu yimaado wuxuu kurinaya dadka maa kala qabatid, Wuxuu yidhi isku dirkooda inta iga qaadata haddaad ogaan laheed kala qabi ma dhihi lahayn, anaa isku dira dhe labada uuna daawanaya TV ama. Marka fa kaana wuxuu yamshi mid u socda binamiimati isku dir. Fa akhada nebigu wuxuu qaatay marka jariidatan laan ratbatan oo quyan, laan timir ah ama geed laan ah, laan soo mataqaana ha, geed laga jaray oo quyan ayuu qaatay, laba laamood. Fashaqaha, hal laan ayuu qaatay nebiga. Fa akhada wuu qaatay jariidatan hal laan oo ratbatan oo quyan, fashaqaha laba ayuu u kala jeexay. Fashaqaha wuu u kala jeexay laantii nisfayni laba qeybood. Fagaraza wuu ku tilaalay fii kulli qabrin qabri walba waaxida, hal habuu ku tilaalay, tan wuu ku tilaalay, tan wuu ku tilaalay nebigu. Faqaaluu waxay dhaheen saxaabada: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahi, lima facalta hada, maxaad u samaysaa arrinkan? Ha, waa inaad weydiisaa waxaan haddaanan ogeen, fas'aluu ahla dikri, iska weydiin, waxba adiga taasa u tafsiirinin. Rasuulka ilahi maxaad u samaysay? Qaala wuxuu dhahay nabiga: lacalahu waxaa laga yaabaa yukhafafu in laga khafiifiyo ama laga fududeeyo canhumaa labadan qabri cadaabka maa lam yeybasaa intaysan qalalin labadan laamood, intaysan qalalin in laga khafiifiya laga yaabaa. Xadiidka marka nebiga sidaasuu sameeyey. Mas'alada waxay tahay marka qabriga annaga wax ma ku tilaali karnaa? Qabriga wax ma ku tilaali laba laamood? Sooma hadda way sameeyaan sooma? Qabri markay aasaan laana loo keena le waa lagu tilaalaya, kadibna biyaha lagu shubaya. Waxaa lii nabigaa sameeyey. Ayib, nebiga hadduu sameeyey, nebiga wuxuu u sameey waa la cadaabaya. Adi kan ma la cadaabaya? Qofkaaga mala cadaab maa ku socdo? Adi maxaad u samaysay? Nebiga wuxuu leeyahay in laga khafiifa laga maalam yey base sooma. Okay, adiga markaad ku tilaashay ma waxaad leedahay qofkan kulli cadaabaa ku socdee laantan aan ku tilaalo si aysan loo cadaabin miya? Maya. Marka nebiga sidaasuu u sameeyey. Qofka ma sameyn karaa? Ma u banaan tahay? Uma banaan? Culimada isku khilaafsan yihiin. Hadduu iskaga tilaasho isleeyahay bal xoogaa si uu naxariis ugu raadinaayeen aysan ka ahayn qofka waa la cadaabaya, dhib ma lahan. Casharkeen meeshuu ku egay. Jazaakum Allah khayr wa axsan allahu ilaykum.